Dadkan laftigiisa mandaqadan ka soo jeeda, afka baan ku dhuftay Dhulbahantaha iyo Warsangeligu, wax badan waynay kor u fiiriyaan, wax badan waynay kor u fiiriyaan, wax badan waynay kor u fiiriyaan, oo siyaasaddu aanay noqon uun iska celin iyo dagaal. Dagaal Soomaalidu waa horan tahay, dagaal weliba wakaaladeed, mid argagixiso, mid meelo kale laga saxo weliba Soomaalidu wajahaysaa. Puntland baan ugu horeynaysa meesha ku dhacaysa, wallahi waa iyada hadda right now. Marka koonfurtu dunto, meesha ugu horreeya xabaddu ka bilaabanaysa waa gaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa siyaasado badan geesaha ka soo galeen Puntland iyo Somaliland, maadaama xiriir ka dhexeeyo. Siyaasadii in la kala furfuro oo reer Waqooyi Bari madaxa laisu geliyay ayay banaan kusoo socotaa. Marka reer Waqooyi Bari waxaa la taagan yahay Warsangeli Lumaanta waxbaa isku darsateen, indhaha kala furo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiina ay la shaqaysata maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Labada maamulno si siyaasadaysan ayaa dagaal idinkula jiraa. Cunaqabateynta Xasan Sheekh Maxamuud wadana waa idinka dulqaadaysaa, wax badan ayay qaadanaysaa, sababta maamul buuxa ma tihiin. Laakiin maamul buux markaad noqotaan, waatii xataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood taga, caleemasaarka ku dhawaaqay. Ilaa haddana miisaaniyadda beesha caalamka laguma soo darin, oo aqoonsigeeda waxay awalba ahayd in lagula dagaalamo Somaliland iyo Puntland. Guushana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud karabana uu ka gaari waaye, wuxuu rabay inuu maxaabiistana
Argagixisihii qabaad soo wada, yani adigana way kugu soo socotaa. Marka waxyaabaha u baahan dadkan inay wax iska sii weydiiyaan, indhasarcaadka beenta ee koonfurta ka jira aan la sii raacin bay ka mid tahay. Waa dumaysaa Soomaali dowladdii.
Kama waqooyi baynu raacnaa aarko haddaad tiri koonfura ka cabatay.
Iikaad, koonfur dowladnimo kama soo socoto, run baan kuu sheegaya. Xaqdii Xasan baa yaalla, waxba Xasan been kuu Iikaad, adiguba abuur midaan ku tiirsanay Xamar.
Intee ka soo socotaa? Nooga jawaabtay.
Xamar wallahi way dumaysaa, bilaahi way dumaysaa, tallaahi way dumaysaa. Koonfur wax dowlad leeyahay Soomaaliyeed oo ka imanaya wallahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro. Codkaa qof walba duubo, run baa laisu sheegaya. Xamar baysan ka soo socon, Kismaayaysan ka jiri doonin, waxaysan ka jirayna Garowe. Meesha dowladnimada way ka jirta, mid la jilaya weliba ka jirta oo mustaqbal leh ha.
Aa, ku fahmay.
Annagaa kuu sheegayna ma fahmina mud.
Adoo haddaba taa la wada, annagu taa ma wadne.
Hargeysa qurux badan oo Xamar baa caqligii horgalada.
Inadeerka ha dhamaysto. Heedha dee, ninku hadalkiisa ha dhamaysto.
Ilaa fikrada horgalada meesha
Muudkaa lagu xaro.
Mee u daaya, ha dhamaysto, hadhow qaata wixii aad ka odhanaysaa.
Baas noola fadhiyaa.
Inaad horgalnaahe ninkan waa la garanayaa, daayo.
Horre muudka galaniyo horgal lahaanin, idinkaa naga horgalsane.
Ha dhamaysto.
Arniyo ciyaalkan caytamaya soo qabatay.
Shakaala wiil galanaada.
Ciyaalkan caytamaya rasuulka ay qarxinaya dee naga celi.
Haa, ninkan caytaynaayo, hadalkiisa u daayo.
Horgal baa isku taqaanaa meel nin weyn kulama hadlay.
Aniyo naga dayniyo anaga.
Horgalka haydi mudka khaniis khaniis ku dhal qolkaa leedahay.
Aniyo waxaan lacaaya naga qabadee qolka inaad xasaanadiisa ilaali.
Qofkaan la caytama Shakaalow dee la qabso qolka.
Waxaan xasaanadiisa ilaalinayo.
Waa la sheekaysanayaa.
Shakaala mar dambe ha la caytanto hoos fadaadsanaan gaarka u dhamee laa dheer ninka xayn halkaa fadhiya ee weyn weliba.
Horta koonfur dowladnimada ka jirta way dumaysaa ee macmalka ah ee masaasada ay ku waraabiso UN-ka iyo Midowga Africa, lacagta qarashka ay ku qaadanayeen. Way dumaysaa, way dumaysaa. Yaynan noqonin dadkay ku duldumayso. Anu waxaan qabaa in nabad loogu baaqo waqooyiga, la isdhaafsado maxaabiista, la kala durkiyo ciidanka. Cidna cid uma talin karto maanta. Dhulbahante ama Waqooyi Bari iyo Somaliland waa isku awood, waa isku ciidan, waa isku hub. Haddaanu inagu ka hub badnaynba, run baan idiin sheegaya, cid xog iskugu sugan tahay ma jirto. Iyadii baa yaaban oo xaggana Ismaaciil Cumar Geelle balaayaa kaga hubeynaya iyo Etoobiyaan isbahaysta. Marinta meesha ugu khatarsan ee deegaankan laga weerarayaa waa bariga. Wax ka xun Somaliland baa kasoo gelaya, haddadana way kasoo galaan. Anu waxaan ku talinayaa in la wada hadlo, nabadgelyadii la soo celiyo, hubka la kala qaado, ciidamada la kala durkiyo. Inagu keenna la soo baxno geedka iyo cadaygeena feras one iyo dhulka khatartu ka soo socoto. Waa kow, la isdhaafsado maxaabiista. Halkana kuwa dad baa ka xidhan, xaggana dad baa ka xidhan. Wax alla waxay ku xidhay ma yaqaaniin. Kuwa dadka usoo halgamay sharaf inay xorriyadooda ku noolaadaan xaq u lahaaba baa Laascaanood iyo Buuhoodle ka xidhan. Ma qof ugu beenanayaa jira iyo erigaababa ma istaahilaan intaanay sii xidhnaadaan, xaq uma leh. Hal qof oo laga qabtay Laascaanood markuu dagaalku ka socday baa 500 ee Laascaanood ku xidhan ee daalinka ee Laascaanood ku xidhan iga wacan. Hal qof, Faarax Afmaqadiyo iyo Maxamed Jibriil baa wallaahi bilaahi talaahi 420-ka ku xidhan Laascaanood aanu habeen baa dhaafsan laha. Waayo waa daalinkan hadduu xitaa jarka ku dhinto, Ilaahay wax wanaagsan u hor yaalaan. Intuu gurigiisa kasoo duulo bartaa ku xidhmaa ku halligay. Waa in xabiis la isdhaafsadaa, la sii daayaa.
Nin waliba gurigiisa ku ekaada inta dee dadku is-aaminaad iyo in wada hadal salmiya imanayo la sameeyo wey. La durkiyaa ciidanka lana wajaha cidda dhabta ah ee deegaanka duulimaadka ku ah. Su-aal mid hal baan kusoo gabagabeynaya. Yacniga haddaadan fakerin anu dagaalkii ay 23 ku dhammaadeen aan saa hareeraha u eeg. Deegaanka waqooyi bari Somaliland kaliya cadow kuma aha, 1% kama aha, wallahi kama aha. Iyadu waxay doonaysaa waynu naqaanaa, hal only wax bay Somaliland ka doonaysaa, ay doonaysaa waa in ay xuduudkii Ingiriisku gumaysan jiray dowladnimadeedu gaadho. Waxaan ahayn oo ku jiraa ma jiraa, laakiin dad deegaanka mid isir ahaan u neceb, mid argagixiso kusoo goobaynaya, mid madaxa dadka u duubanaya, mid bala ka shaqaynaya, cidda ugu baahan ee in la wajaho u baahan dadkana waa la jiyey. Run baan idin sheegaya, cidda ugu baahan ee in laga hortago ee weliba ciriiri la geliyo waa Puntland. U baahan deegaanka laga qabto, ama halkan macdanaha ka qoota milxo, ama Laascaanood argagixisaha ku sheegto, habeenkii dad madaxa usoo duubta ha usoo dirto, ama hata heblaha kana waxaan jooga riboodada ugu badan iyo dacwada iyo suurad xumeynta deegaanka maamul goboleedka Majeerteeniya ku haya deegaanka. Somaliland xataa kuma hayso. Somaliland deegaanka dagaalama dhexmarin, wallahi baana igu hayay, billahi taala. Bal adigu eeg, bal waxaad dib u fiirisaa siday obsayska ugu yihiin ama diiradda maamulka Majeerteeniya ee deegaanka waxaan kusoo kufinaya dadkan waa 2023 baa la jiheeyey.
Aarka soo kufideen ixtiraam soo kufi.
Xaq bay ahayd in nidaamkii Muuse Biixi lala dagaalamo dunyi maamulkaas. Dad kalaa yimi siday u doonayaan, siday u doonayaan halagala wada hadlo, labada laga wada hadlo. Cidda u baahan la wajahay indhaha saa loogu eegana ha loogu eego.
In badan baan ku
Waa ka baxa.
Xaaji Haaruun baan siin doonaa.
Horta hadalka igu haji, inaad hadalka igu haji.
Qabyatiro waan ku soo celinaya, rag baa kaa horreeyey. Ilmaa rayaalo, balshaashadana ii garaaca dadka qolka joogow ee live memberka TikTokta calaamada yar TikTok saaran tahayna ii wada taabta. Waxa idinkala rabo, laakiin qolkaa livekiisa kor igu kacayee TikTok tayr ii wada taabta, qof waraba 100 ii taabo. Xaaji Haaruuna ma joogtaa saaxib? Waa kuu keenaya.
Haa, in adeer, waa mahadsantaa, waan salaamaya dhammaantiin. Hadda ka hor baa nimaan weligii tukan baa dayax madoobaad baa dhacay. Markaasuu isagoo weysaysto masaajidka usii socda baa dayaxii caadi baa qoraxdii caadi noqotay. Markaasuu wuxuu yidhi had waaba tukan gaaray kuma laho. Hadda ninkan baan qabiil ahaan ugu jawaabi gaaray. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Yaa qofkii dayax madoobaadkii dee ninkii qorax madoobaadka la kulmay baa noqday. Mar in adeer ilaahay ku soo hadeeyeniyo waxaan umalaynayaa adiga adeerka mise aabahaabaa jaga laga qaadan maya. Shaqadii waa loo celinayaa odaga. In adeer ha fogaanin, ilaa heerkaa lama fogaado. Inna lilaahi wa gabdha TikToka ka taageeray Somaliland baa Majeerteen lagu haysta. In adeer kuwa nool noolba oo hadlayaaba daahaysataanbe oo Somaliland aaminsana, maxaad anaga nagu eedaysaan? Ayagii oo timaha soo xirtay bay boqolka joogaane. Wallaahi bilaa cid walla cid aanan xalaal noqon ya toba ya.
Waa yaabay.
Baa nagu dhacday, har baa nagu dhacday.
Wallahi saaka yaa.
U daaya ha watee.
Ya horta muud gala deniyo, maxaa qaldan? Ya ma annaga Suudaanta ma annagaa keennay ama annagaa dadkaan soo daynay? Dadka xabsi geliyanayo hada laamigay taagan yihiin ilaan lama qarin karo.
Ku soco.
Ya mideeda kale dee hadda ka hor baa niman yahow Gaalkacyo baa nin gaari kaga soo dhuuntay. Marka oodkaca waad aragteen, islaan oodkac wada wiilkeedii buu ka xaday intay hurday. Islaantii baa hadhow jeega fiirsay mise wuu maran yahay ebir. Darawalkii baa ku tiri, eedo waree oodkacayga waa la cunay. Darawaliintuna waa ciyaal suuq. Police station intuu geeyey buu kuwii boolisku wuxuu ku yidhi dadka oo dhan gacmahooda ursada gaariga saaran, oodka cuna ma go'o ilaa saabuuna isaga dhaqdid mooye. Ninkii oodkaa cunay markii lagu soo dhow yahay buu yidhi, sarkaale haa gacantaydiiba intaan hurday oodkicii ku cuneen. Hadda nin halkaana waxaan arkaya suldaanka gacantiisa oodkaa ku cunaya. War waxaas waa xaaraan iyo ya gacmaha lala cararaya hala joojiyo oo dee oodkac lagu cunayo. Nimayo mideeda kale hal baa jirta in adeer aarka ciideedow nacaybka iska daa. Waa la isqabtaa, siyaasad waa lagu kala hor yimaadaa, maamul waa la taageeraa, laakiin Somaliland iyo Puntland marnaba Dhulbahantiyo Warsagale uma sinna, neba uma sinna. Ragna way isxasuuqayeen, kuwana waa wax wada dhashay. Doqontuna waxaa la yidhi meesha lagu kaftamay in laysku nacay moodaa. Marka labada intaasaan oo laawaanin salaamaya dhammaantiin.
Hadda Xaaji Gurxanaan Warsageliba soo Dhulbahante.
Igu dar, igu dar. Jarteen adeer xagga baxane inagu igu dar Cumar
Shakaal dhaale, shakaal baale, shakaal.
Absolutely, inaad mudgal.
Mar dhow markay hadda wareegto time baan ku bilaabayaa.
Absolutely.
PH xil fuulaan ku saaraya madaxweyne dhajur ee siida shakaal.
Inaad waan ku salaamaya garaadka, waana ka raali gelinaya qolka Absolutely, inaad mudgala de qolka waa qol dad weyn in lagu caytaa ma ahan, laakiin de inaad inagu haddaynu waqooyi bari nahay, hadda qof reer Xamar ma ogola in fikirka Al-Shabaab lagaga hadlo qol uu joogo.
Waa joogaa.
Dadkan fikirka argixisada SNM aaminsan inaad qolka yimaadaan anigu khalad baan u arkaa, laakiin qolkaaga xor baa uta, qofkii rabaa imaan karo. Laakiin dadka argixisada aaminsan, nin argixisadana calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah nin nimanka de anigu ma jeerteen inaynu siyaasad isku hayno waynu ognahay, inaynu siyaasad kula tagnin waynu ognahay, laakiin anigu inay niman harta yihiin waan u aqaana, laakiin siyaasad weligan ku heshiin mayno. Labada ninoo wada dhashaana siyaasad weligood ku heshiinaynin. Laakiin in aniga laysuubaa salaaxo Isaaq oo la yidhahdo waa nin qurux badan, waa nin wanaagsan, ma jeerteena waa cadowgaaga. Oo walaalo, hadduu cadow yahay maxaa ciidamadeena fariisiyey maanta og? Waa ay u fariisan waayeen aan bixin maanta Garowe iyo Laasacanood. Anigu ciidan dhufays iskugu jiro udhexeeya ma aqaano, laakiin og iyo maaragtay iyo meeshan Guumeys dhexdeeda intaasoo ciidan baa fadhiya. Shalay tabaynu isxasuuqin, isbaabi'inayn, wixii la waa ku dhacay. Dadku ma gura, dhulkaa guura baa lagu yidhi. Inta lagu yimi dhulkaagi baa lagu yidhi, dhulku ma gura, dadkaa gura. Waxaasoo dhan baa ilooday. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa, qofka umushiihi waxaa la iloosho dhowdaa, inkastoo gaf dumarka loo geysan ay tahay. Walaal, ma dumar baa tahay kii shalay saas ku yeelaya baa maanta u niikinaysaa? Iyaas qofka siyaasadda waa isku hayn kartaa. Innagoo siyaasad isku hayno dini diidan yahay in maaragtay loo hiiliyo dadkaas reer Puntland diidan tahay bay nimanka Turkiga inoo yimaadeen. Yes, maanta siyaasaddan isku haynaa, laakiin aad inaynu noqono maaha, inaynu xiisoonno maahan, oo weliba kiinu shilaysayni oo isdilayni oo isir ahaanta inoo neceb oo qabiil ahaanta inoo neceb inaynu u niikino inagoo cid kale ka cararayna ma ahan. Warniyo haddii koonfur dunto iyo haddii waqooyi dunto, inagu maanta dowlad baynu nahay, waqooyi bari baynu baahnahay, Ilaahay moogi cid kale uma baahnin. Laakiin inaad iska daya jacaylka waxbaa dumaya iyo cid baana neceb, marka cid baanu ku hoosgalaynaa. Inaad waa hadal liita, waana hadalka nimanka argix niyo qofka wallahi markuu soo xanuunsanayo cudurka waxaa lagu gartaa symptoms, ma garanaysaa? Nimanka SNM u shaqeeya fikirkooda waxay ka bilaabaan cadaawad, waxay abuuraana MJ baana neceb, Majeerteen baa neceb, Isaaq baa qurux badan, Isaaq baa goob, Isaaq baa sana. At the end of the day waa waqti meeshu u socda moogtahay. Wuxuu u socdaa MJ baa neceb, Isaaq baanu cararaya. War adigu qabiil ma tiid miya? Qof nool oo meel istaagi kara ma tiid miya? Xitaa labaduba haddii ku neceb yihiin, iyakoo labaduba maamulkeena ka raali ahayn, meena intaynu laba xinood ku dhisanay, intaynu Xamar geynay, kuwii shalata inaga soo horjeeday oo erer Soomaaliha ahaa maanta qayb ka mid a inagayna la soconin oo ayna inoo maanta shacabka inoo tumeynin. Marka inaad yidhi siyaasaddu waa dan joogtaa ma ahan, siyaasaddu wax gurguro weeye. Maalin kastana nin kasta dantiisa meeshu ku arko wuu raacayaa. Shalato Jabuuti baa inagu soo hubeynaysa SNM, maantana Jabuuti baa walaal inoo saaxiib inala ah. Xamar baa shalayta la socota SNM, maantana Xamar baa inaga inala socoto. Shalayta waxaynu isku helaynayna Puntland, maantana Puntland baa SNM inoo soo raacday. Marka siyaasaddu inaad waa waxaa saas u wareegaya, maalin kasta nin kasta meeshuu dantiisa ka arku raacaya. Marka adigu inaad nin rag noqotid, cagaha dhulka ku adkaysid, waxaa la yidhi fuliyo guuli kuu dhaweyda. Niman badan oo bartan ka barooran jiray baan arkaa oo maantana dee ma garanaysaa markii waxaagana maamulku la dhisay awalba munaafiqnimo nagu dhex jiray, maantana iyakoo dowlad leh u niikinaya cid cadow ah oo maanta Yuhuud hoos gashay, intaynu inagu cayrsanay Yuhuud inaga hoos gashay, niman u niikinaya baan arkaa oo maanta dee bad qadixumadooda ay bartaa ka taagneen. Marka nin kasta awgiis wuxuu ahaa buu noqonayaa. Dee ninku awgii horgal ahaana horgal buu noqonayaa, ninkuu awgii mujaahid ahaayo qadiyadan aaminsanaana qadiyaddii buu aaminsanaanaya. Marka anigu waxaan oran lahaa inaad waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkii intaan ku dheeraanin, inagu maanta maamul baynu nahay, waqooyi bari baynu nahay. In adeero danta waqooyi bari iyo waxaynu ka hadlaynaa hadda sideebaa maamulka loo faafiyaa. Qofka xanuunsan meel baa bugtaa, meel baa cuncunaysa mun tahay. Marka SNM buu kula aadaya. Walaal, SNM qolkan lagama hadlaynin, Puntland lagama hadlaynin, dowladnimadeena.
Walaal, hadalkaygii waa la duway,
Inaad mudgal, anigu kuma soo hadal qaadan, magacaaga ma soo qaadan. Hadda horgal isku taqaana waa noo sheegaysaa mudgal naadir. Inaad xaqiiqda waxaa weeye, inagu bartan hadda waxaynu kaga hadlaynay dowladnimadeena, dowlad dhiskeena, saynu dhulkeena u gaari lahayn, horumarkeena baynu ka sheekeynay. So qofka macnaha cabay sharaabkii SNM ama ah ubixii SNM, dee SNM buu xasuusanaya, SNM buu kula aadaya mogtahay. SNM bartan loogama hadlaynin adeer, argixisana bartan laguma falanqeynaynin. Waxaynu ka hadlaynay maamulkeena waqooyi bari. Haddaadan waqooyi bari aaminsanayn SNM, inaad qolal baa laga aaminsan yahay, qolalkaada kaga sheekee. Laakiin anagu bartan waxaynu kaga hadlaynay dowladeena waqooyi bari, madaxweynaheena, madaxweyne ku-xigeenkeena, sidii dhulkeena inta ka maqan loo gaari lahaa, sida maamulkeena loo faafin lahaa, waxaasaynu ka hadlaynay. Waxaanu aragnaa dowladnimo dhisantay, dowladnimo qurux badnaatay.
Arka ii
Inaad mudgal haya Xamar oo dowladdii Soomaaliya federaalka ahayd oo shidaal qodanaysa, dayax gacmeeda la kicinaya, diyaarad F-16 la keenay. Maanta Soomaali maalina ka qurux badantay, diintii laga cafiyey, hubkii loo fasaxay. Laakiin qofka macnaha dhashii SNM waxa ma arko, ma garanaysa? Wuxuu arkaa wax dhimanaya, sababtoo ah fikraddii SNM baa dhimatay. So wax kasta wuxuu ku cabirayaa indhaha SNM buu ku cabiraya, mogtahay, oo kaaliya SNM oo greenka ah buu xiran yahay. Marka inaad yidhi dowladnimadu way qurux badan tahay, way guulaysatay, heer bay gaadhay. Soomaalina maanta maalina ka qurux badan tahay anigu maana arag, ma garanaysaa?
Innaguna maanta dowladnimadeenu maalina ka qurux badantay mayna arag. Marka waxaan kusoo gabagabinayaa hadalkii, walaalow, aada qolalka SNM loogaga sheekay, laakiin qolkan qol SNM maaha. Waqooyi Bari baynu kaga hadlaynaa, topic yaan laga bixin Waqooyi Bari iyo sidii lagu faafin lahaa iyo sidii dhulka ay ku gaari lahayd, iyo taasaynu ka hadalna, taasaynu ku mashquul lahaa.
Shakaalo mudiga inaad ha soo bixina, ha soo bixina, wax yar baan saxayaa.
Walla waayo.
Yar one minute ah, wax yar baan saxayaa. Imaarayaalow, horta qofku markuu idinka ra'yi duwan yahay, kow, ha adeegsanin waa horgal. Anigu Shakaal uma jeedo, laakiin mujtamac oo dhan baan sheegayaa. Waa qodob. Laba, qofku hadduu kaa ra'yi duwan yahay ka siyaasi ahaan, waxaad ka hadashaa siyaasadda beddelkeedii, wixii isaga aad kaga duwan tahay. Hadduu wax xumeeyey, adoo wixii saxaya. Hadda aarka ciideed lafihiisoo cadcadda naqaanaa, qadiyadda Waqooyi Bari kama kaftamo, laakiin aragtida uu ka aaminsan yahay dowladda dhexe, central governmentiga Soomaaliya, adigu waxaad kaga duwan tahay inaadan kaga hadal. Hadduu Puntland diidan yahay oo siyaasiyan u dhaleeceeyo, inaad rayaalow, adoo aan qofkiina horgal ku sheegin oo ku odhan idoor baad jecesha, dignitigiisiina aan u gefin, waa inaad odhan kartaa Puntland waxaa iyo waxaana heshiis baanu ku naha, waxaa iyo waxaana waanu iskaga soo horjeednaa. Bilaahi calaykum, haddii kale wixii waxay noqonaysaa dee inaad ninkaa la nasabcaayey ee horgallaka lagu sheegay ee idoorka inuu hadda nin weyn waxaa lagu baaxsadaa keliya only qolkiisa dad idoor uu keenaa soo qabsada, aragtiya siyaasadeed baa laga hadlaa. Ninkaas ma yidhaahdo idoor baynu raacaynaa, waad naga siyaasad wacan tihiin, Waqooyi Bari ha la weeraro, Firdhiye ha la dilo, xogana bixiyo. Only ninkaasi keliya aragti siyaasadeed oo dowladda federaalka uu kaga soo horjeedo buu ka hadlay ee Firdhiyana ku mucaaradsan yahay. Taa macnaheedu maaha qofku inaad inuu horgal yaho, tugtug dhala yahay. Ninkana waa nin reer Cargeliya, ninkaas waa nin wacaysaadana, labadaba qadiyadda kama kaftabaan. Marka inaad yarsaynan inana isu nicin, bilaahi calaykum, aragtidiisa qofku waa u xor, laakiin dhinaca uu wax ka arka mooye dhinaca kale aadna ka abaar. Haddaan beriye raalli ahaa, life goolkana iga
Dayaxo, halkaa iga sii, halkaa iga sii dayax, waa korneelkii.
Anaa waa idinka tegayaaba anigu.
Inaad aarka waad joogaysaa cornel.
Waa korneelka aarka ii kaadi. Dayaxo, halkaa iga sii.
Cornel iyo nin weyn iyo BH baan siin doonaa in yar BH baan
Ormaya dhammaan u hadlale ilaa maantaanu saarnayno dadkiina xagga dambe ka
Nin weyn oo makaa horeeya, makaa horeeya nin weyn.
waxaan ku xidhayaa nin weyn baan 5 minutes ku xidhayaa.
Korneel, aan waddada kuusii baneeyo, aan waddada kuu baneeyo.
Nin weyn baan 5 minutes ku xidhayaa cornelka.
Aan waddada kuu baneeyo.
BH baan u celin doonaa, kadib waxaan siin doonaa qabyo tiri.
Horta waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad igu xidhay. Horta niyow, sidaa aad sheegtay weeyaan, horta hadalkii ka daba tegi maayo. Muhiimaduna dadku in la xamilo kala aragti duwanaanshaha iyo in sida adigu aad wax u aragto si ka duwan qofka kaasoo horjeeda wax u arko inaad qaadataay oo aad capacity-geeda yeelataa waa wax Ilaahay bixiye weeye. Laakiin ciyaalka iyo dumarku ma qaataan inta badan. Markiiba cay iyo sidan uu ahaa iyo awowgiiba horgal ahaa iyo aabihiiba horgal ahaa bay la soo boodayaan. Taasina macnihii dee golahan anugu adigaan kugu nimi oo dee rag waaweyn baanu nahay. Hadda korneelka halkaa fadhiya waa nin Warsangeliye weye, waa nin odaya weye, Maraykan baanu wada joognaa. Labadayaduba Waqooyi Bari baanu aaminsannahay, laakiin sidaan hadda wax u socdaan iyo sida dowladda federaalka wax u wado isku ra'yi baanu ka nahay. Hawadaanu iska barano, shakhsiyan weji ahaan ismaan naqaano, laakiin isku mabda baanu nahay. Aarka ciideedna caawa waa maqlaya, waa arkaya, isagana sidaasi leeg. Yani telefon iskama hayno, ismaanu soo afgashan. Macnihii ishu iyadaa birta arkaysa. War dowlad federaal leedahay oo suucan u shaqaynaysaayo wadanka hananaysaa ma jirto. Puntlandna waxay Puntland ku tahay waa dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii jirto. Haddii dowladda federaalka ay burburto, Puntland capacity ay inaga inagu qaadaa ma haysanayo. Puntland waa walaaladan, inay jirto halkaa joogto, anagu waxba kama xumin, dhibaatana naguma hayso. Waxaa lagu darsadayna ma lihin Somaliland, wax lagu darsada ma lihin, oo dad Somaliland u socdana ma nihin oo ma macnihiisa booreyno. Laakiin qaabkan maamulkeena hadda uu shaqaynayo iyo qaabkan dowladda federaalka u shaqaynayso midna sax ma aha, waxna ku hagaagi maayaan. Wadadii burburkeena cagta ku haysaa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ay waxay ka shaqaynaysaa garabeeshin, waxay ka shaqaynaysaa qabiil, waxay ka shaqaynaysaa kala qaybin, waxay ka shaqaynaysaa si ay awoodihii dadka Soomaaliyeed qabaa'ilka ay u burburi lahayd, especially reerka Daarood burburintiisay ka shaqaynaysaa, wayna ku guulaysatay. Dadka loo adeegsadayna markaan aan ka reebo walaaladii reer Warsangeli, dadka loo adeegsadayna waa Dhulbahanta wey, in Daarood lagu burburiyo ee gacanta la haysto. Kowna waxaa ka ah madaxweyne Firdhiye. Dad waxaa aaminsan baanu saa u aaminsan. Marka waxaan leenahay, war bahashan Xasan Sheekh sidan hadda wax u wadaayay waxbaa ku burburaya, Dowladnimadana inay burburto, hadday federaalku Xamar ka burburana, Garowe innaga inama qaadi karto, inamana yani ismana qabsan karno, islaanama qabsan karno. Muhiimad midna waxaan ku raacsanahay aarka ciideed. Anigu qadiyadan aaminsanahay baan kuu sheegaya. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay qabaa'ilkan 4.5 ka ah ee Daaroodnimadan iyo waxan innaga markaynu nahay Warsangeli iyo Dhulbahante, waxbaa inagaga xumaaday, waxba kuma haysano, dadna way ku
Meesha kasoo daayo maxaabiistaana, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed taarona shuruud ugu xiray, wuxuu yidhi: "Saaxiibyaal, haddaa idin imaada Firdhiyow, waxaan rabaa inaad maxaabiista ku xiran Laascaanood aad igu soo wareejisaan. Sidaa darteedna waxaan rabaa inaan ku campaign gareeyo." Haddana dastuurka oo bedelayna, xildhibaanadii oo hore ugu kansalay Aadamadooba, xildhibaano kale haddaa lagu soo daray. Laakiin booliiskii iyo xildhibaanadii waxaa bata booliiskii. Haddii xitaa kaamirooyinka loo diiday idaacadihii Soomaali dham inaysan gelin gudaha baarlamaanka, waxaa bilaawatay in moobiladii ay xildhibaanada wateen live ka soo galaan. Baarlamaankii Soomaaliya ayaaba isku bedelay meel TikTok iyo social media laga dhex faafiyo, maadaama idaacadihii oo baafi lahay, live ku baafi lahay oo soo dayn lahay laga mamnuucay. Marka Firdhiya cunaqabateynta saaran maamulka dhaqaale adag oo u baahan yahay in la siiyo, dhaqaalihiina lagu adkeeyey, cunaqabateynna eg tahay. Waxaaba lagu leeyahay inta badan oog xitaa ganacsigii wuu ka bilowday in lagu kala wareego. Qaadwalayaasha waxaa arkaysaa oo wixii Hargeysa kasoo degsan Laascaanood oo rabaa in dhinaca Somaliland u gudbiyaan, rag kale ayaa kuwaas xagga ka keenay. Marka qaadka la kala wareegsanaa, kii Etoobiya ka yimaada, Kenya ka yimaada, la kala wareegsana, waa la kala shaqaysana, waa dhaqaalaha laga sameyn, waa dadkii dowladana wax arrintaas maysa ka hadlin, sababtoo isdhexgalkaas waxaa imaanayo in xitaa ciidamada tashuus soo kala dhexgalo. Dhaqaale xumada waqooyi bari Soomaaliya ay soo wajahaysana, maadaama lacagta laga soo qaado beeshii caalamka si toosa looma siin. Marka waxay taagan yihiin waragan Sanaag toos ha loo galo, dekada hala furo, hala kala kiciyo, maamulka dhiigbaxa ku socdo. Dhaqaalo u baahan yahay maamulka. Maamulka waa inuu wax soo saar helaa, maamulka waa inuu dekad helaa, maamulka waa inuu meel ku tiirsan isku haleyn karo. Hadda Puntland dhaqaalaheeda ugu fara badan dekeday kasoo galaan iyo badda, kalluunkaas la cashuurayo iyo baddaas oo maraakiibta ku jirto, waxaasoo dhan dhaqaale kasoo galayo, dekedaha wax kasoo degayo. Weliba oga dekada Boosaaso xitaa lacagtii soo saari jirta Villa Soomaaliya markuu tagayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, 200,000 oo doolarta looga jaro ayaa lagu biiri jiray dowladda Soomaaliyeed. Halkaas ciidamada mushaarkooda iyo noloshooda looga dhigi jiray intii dowladnimada ay adkaanayso. Maamulka Puntland saas ayuu dhaqaale fara badan dowladnimada Soomaaliya u geliyay. Ilaa haddana waxay taagan yihiin war dadka maxay Puntland u difaacdaa dowladnimada Soomaaliyeed? Ayadana waxay taagan tahay rag iyo maal iyo naf baa igaga maqan, rag baa meesha iga geeriyooday, calanka waan geeyey, dhaqaalaa iga galay, dowladnimada Soomaaliya inaan ilaaliyo ku qasbanaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu imaado oo maamulka bedelo ee baarlamaanka dhamaab lagu sheega in oo xitaa feer iyo laad qaarkood xitaa dhaawacan yihiin, isbitaalada ay yaalaan. Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud iga soo horjeesoo taagan yahay, bagii xabada laga tumo, bistoolaa lala soo galay. Laakiin xildhibaanada ayagana moobile wateene, qadkana waa ugu jiraa, daatada waa wada daysteen, live laga wada sii daayay. Dadkana isma dhehaynin xildhibaanada, maadaama idaacadihii laga reebay, in xildhibaanada xitaa live sii deyn karaa ma loo malaynayn. Haddii kale ogaan lahay anteenada ayadii dhammaa la xiri lahay. Laakiin sheekada waa la fahmay. Markaasaa idaacaddii oo live ah ayaa xildhibaanadii, senataradii, siyaasiyiintii, booliiskii ayadoo isdhexrafaadayo oo xildhibaano qaar la feerayo, booliisku awood sheeganayaan, waa la yaabay. Senatarkii, xildhibaankii lahay in xasaanada lahay, askariya u gacan qaadaay. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu iga hor imaado lacagtaa marnaa. Xildhibaanadu waxay taagan yihiin war meesha waxa qasa waa Xasane, asaabi Siyaad Barre ka dara maanta. Asxaabi soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.